Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabay, waxaan wadaa alaab yaroon ugu talagalay gacmaha iyo wejiga, maasha Allah kaaga dhigaysa inaba caadi ahayn. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Haddana waxaan gudagalaynaa, hadduu Allah awoodala ka raal noqdo, alaabteenii. Waxaa weelka iigu jiraa bariis. Bariiska ayaan soo karinayaa. Asxaabay, saad ogtihiin, bariiska aad ayuu u fiican yahay, weytin ayuu leeyahay. Haddana bariiska ayaan dab ka saartay, biyo ayaan ku daray. Kastoo biyihii hore markay ka yara dhamaadeen, kuwa kale ayaan ku daray. Si fiican ayaan usoo karinaya insha Allah. Bariiska haddii wejigaada uu kadkaduud ku jiro, haddii wejigaada maaragtaa uu leeyahay madmadow, waxaa dhan ayuu kaa saarayaa. Maxay ahayd, wejigaada walaa weji yar wuxuu kaaga dhigayaa bucbucooda quruxsanoo maasha Allah inaba caadi ahayn. Weji bariiska ayaan hadda soo karinayaa. Waxaa kale oon ku darayna insha Allah waan isla arkaynaa hadduu Allah uu dala ka raal noqdo. Haddana bariiska waan soo kariyey. Waxaan ku shubayaa kajuungigaas oon maaragtaa aan ku burburinayaa. Haddaa rabta, mashiinta cabitaanka ayaad ku shiidan kartaa, haddii kale ahayna kajuungiga ayaad sidaas ugu burburinaysaa qaadada. Markaad si fiican usoo kariso, waxaan diidaa wax kuuskuus iyo waxa inuu yeesho. Alaabta waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha, waa dabiici, waa cuntadeeni, waxba kaama dhibayso, wax maanan ku darin kiimika iyo wixii ah. Wejigaada haaraha, madmadowga, miinti miintiga uu yeelanayo, gadgaduudka, waxaa dhan ayuu kaaga bixinayaa. Bariiska aad ayuu u fiican yahay. Soo tijaabiya asxaabay, waad ka heli doontaan insha Allah. Isbuuciiba 2 jeer, 3 jeer haddaa rabto intaa iska qasatid ayaad maalin walba dhac isku siin kartaa. Waxaan ku daraya wax yaroo biyaha kulul ah ayaan ku jajabinayaa oon qaadada afkeeda sidaa ugu burburin insha Allah. Sidaas ayaan u burburinayaa maasha Allah. Markaan soo burburiyey, sidaas ayuu kusoo baxay, waan kusoo dhameynaa insha Allah. Haddana waxaan ku dari doonaa isagaa. Markaan kusoo dhameeyo, waxaan hadda ku darayaa waraango ama cornflour, hadba saad u garanaysaan. Waraangadana aad ayay wejiga u fiican tahay, timaha ayay u fiican tahay, wejiga, korka, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha, waraangadana aad ayay u fiican tahay asxaabey. Waxaan ku daray qaadada afkeeda hore ah ayaan waraangada ku dare. Hadduu iga yara jilco, wax yar ayaan haddana kusoo darayaa. Qaada buuxda kuma aan dare, hadaa rabta qaada buuxda ayaa ku darsan kartaa, inti kale ahayn inta ada qiyaasta ku adkeysa ayaad ku darsan insha Allah. Waxaan ku daraayoo kale jab liin ah. Liinta ayaan soo kala jeexanaa oon ku daraa insha Allah. Liintaas ayaan ku darayaa, waaba iiga dhexdhacday insha Allah. Liinta ayaan ku daray intaan miiro. Liinta waa iyadana wejiga vitamin C ayay u tahay, wejiga aad ayay u fiicanta iyo korkaba waa vitamin C. Haddii ay ku dhibin liinta, waa iska dhaafi kartaa, bedelkeeda malab ayaad ku darsan kartaa. Ilaa dad baa xasaasiyad ku leh liinta. Mirteeda ayaan ka bixinayaa. Kadibna waxaan ku dari doonaa saliidda xulbadda ayaan ku daray insha Allah. Saliidda xulbadda ayaan ku darayaa. Saliidda xulbadda wejiga hataa waa lagu masaajeeyaa, wejiga waad marsan kartaa. Wejiga bucbucood iyo gacmaha aad ayaa loogu masaajeeyaa, way u fiican tahay.
Waxyar ayaan ku darayaa. Waxaa kaloon ku darayaa saliidda qumbaha ah. Asxaabay, saliidda qumbaha aniga gurigayga ayaan ku samaystay, waxaan soo gatay ma aha. Waxaan aniga hagaajistay saliidda qumbaha ah. Maasha Allah, alaabtan waxaan ku dhahay waad ka sheekeyneysaan alaabtan, waanad iisoo duceyneysaan wallaahi haddaad alaabtan marsataan. Maasha Allah, waxaan hubin ma soo dhigo, waxaan aniga isticmaalo ayaan soo dhigaa. Markaan aniga isticmaalo oon arko wejigayga say ka dhigtay, wejigayga faa'iidada aan ka helo ama gacmahayda ama korkayga ayaan soo dhigaa. Waxaanan hubin wallaahi ma soo dhigo, ma soo dhigo. Soo tijaabiya. Haddana gacantayda ayaan marinayaa, idinka ayaa ila arkaysaan insha Allah sida ay kusoo baxdo. Haday noqoto wax madax, haday noqoto wax kor, waxaan aniga tijaabinin walaalahaygu idiima soo dhigo, waayo ilaa wax intaad aan soo dhigo berito dadkii ay ka faa'iidi waayaan anna waxba iima tarayso. Laakiin wax dadka ay ka faa'iidaan oo waxaan rabaa insha Allah ay iisoo duceeyaan, ajirna aan ka helo. Waxaanan hubin wallaahi ma soo dhigo. Sidaa ula socda walaalahayga. Gacantayda ayaan wax yar la sugayaa intay ka engegayso, waana kasoo dhaqi, waanad ila arkaysaan sida ay kusoo baxdo insha Allah. Bariiska wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, korka, timaha, waraangadana sidoo kale. Saliidda xulbadda waaba saliid iyadana aad ogtihiin, haddaadan ogeyna hadda ogaada. Maasha Allah, haddana gacmaha waan kasoo dhaqay gacanta, waana idin tusi sida ay kusoo baxdo insha Allah. Maasha Allah, markaan kasoo dhaqay gacantayda sidaa ayay u eg tahay. Gacantii kale iyo iyada bal isu fiiriya. Waa walaashin Saynab Qaali idin la like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.